Ma maqashay waddan ay isla xukumaan saddex madaxweyne? Waa waddan jira oo dhisan oo systemkiisa leh oo nidaamkiisa wata, laakiin waxaa xukuma saddex madaxweyne ayaa xukuma. Adinka waxaad taqaaneen waddan walba oo adduunka ama nidaam kastoo meel ka jira inuu yeesho hal madaxweyne, soo maha? Haddaba waddankan saddex ayuu leeyahay. Waddankaas waxaa weeyaan waddanka loo yaqaano Bosnia. Maxaa keenay marka in saddex madaxweyne uu yeesho dalkaas? Si aan u ogaano arrinkaas, waxaan u baahan nahay dib inaan u yara milicsano taariikhda iyo waayihii uu soo maray dalkaas. Bosnia waxay ka tirsanaan jirtay dalweynihii loo yaqiinay Yugoslavia, oo dad fara badan ay ku midoobeen, wadamo fara badanna ay ku hoos jireen. Serbia ayaa kamid ahayd, Slovenia kamid ahayd, waxaa kamid ahayd Montenegro kamid ahayd. Wadamo noocaasoo ilaa lix wadan ayay Yugoslavia ka koobneed, dal midaysan ayay ahaayeen. 45-tii markii taariikhda dagaalkii labaad adduunka kadib, waxaa wadankaasi qabtay nin la ohan jiray Tito, Joseph Tito la ohan jiray. Ninkaasu qowmiyad ahaan wuxuu kasoo jeeday Croatia ayuu kasoo jeeday, ama Croatka ayuu ahaa. Hooyadiisna waxay ahayd Slovenia, laakiin wuxuu ahaa nin dhanka cadaaladda iyo sinaanta qowmiyadaha kala duwan ee diimaha kala duwan leh isku haya, isla markaasna aan u kala eexan. Taas ayaa waxay keentay in xukunkiisii u dheeraado ilaa markii ugu dambeysay uu geeriyoodo sanadkii 1980-kii. Markii uu geeriyoodo kadib ayaa waxaa bilowday khalkhal ayaa dowladdii soo kala dhex galay, kala tafaraaruq ayaa ku yimaaday. Waxaa markaas xukunka soo galay Slobodan Milosevic la oran jiray oo Serbian ahaa. Ninkaas wuxuu keenay in Serbiya uu dad kale maarata uu ka weynaysiiyo, ummadda kale uu faquuqo, oo maarkino ay noqdaan dad kale dad maarata minority ah, oo haddayna minority ahayn xataa xukunka laga maroorsado. Taas ayaa waxay keentay dhibaato fara badan. Haddaba 90-meeyadii markii Midowga Sovietna uu burburay kadib, waxaa bilaabatay in Yugoslavian ay kala tagto. Slovenia ugu horrey 91-dii tagtay, Croatkii way ka go-een, dowlad fara badan go-ay. Marka 92-dii Bosnia ayaa go-ay. Waa taan usoo soconee. Bosnia sideedaba marka dhulka weyn la fiiriyo, saddex qowmiyadood oo kala duwan ayaa ku nooleed, ayaa ku nool. Waa Bosnian ama Bosnia qowmiyadda loo yaqaano oo ah Muslimiin, iyo Serbian oo ah Christian Orthodox ah, iyo Croat oo ah Christian Catholic ah. Dabcan Christianka sida Muslimiinta ay Shiica iyo Sunni u kala leeyihiin, Christiankana uu kala baxaa. Labada ugu waaweyn waxay ahaayeen Orthodox iyo Catholic. Catholic waxaa kasii baxay Protestant. Marka Orthodox waxaa weeyaan Serbianka ayaa ahaa, Croatkana wuxuu ahaa Catholic. Waxaa bilowday marka dagaala bilowday. Serbiyaanka ayaa waxay damceen inay muquuniyaan, ay isku wada qabsadaan dalka, isku qabsadaan. Haddaba Croatia waxaa la yidhi garuun ama garabkaaga kugu jiro ama walaalkaaga ku hayo. Jarmalka ayaa garab istaagay, laakiin waxaa dhacday Muslimiintii Bosnia in meel cidlaa looga tegay, in la xasuuqo, in la baabi'iyo ayaa dhacday. Waxaa dhacday ciidamadii Qaramada Midoobay ka tirsaneed oo Holandiiska ah, iyagoo ishooda arkaya, in hal mar meel la yihahdo Srebrenica la yihahdo in 8000 oo qof lagu dilo, dumarkiina la kufsaday. Bosniyaanka waxaa halkaas looga ilaa 100,000 oo qof ayaa looga dilay. Markaas kadib 95-tii ayaa waxaa dhacay heshiis la ohan jiray Dayton oo lagu qabtay Ohio, Mareykanka lagu qabtay. Heshiiskaas ayaa waxaa ka soo baxday in nidaam cusub loo sameeyo, xukunka la wadaago. See loo wadaagaya? Waxaa la yidhi Serbia madaxweyne dooranayaan, Serbiyaanka Bosnia degan, Croatkana madaxweyne dooranayaan, Bosniyaanka Muslimiintana madaxweyne dooranayaan. Saddexdaas madaxweyne ayaa golaha madaxda ayay leeyihiin, iyaga ayaa wadanka xukumaya. 4 sana ayay maamulayaan. 8-dii biloodba nin baa saxiixiis uu shaqeynaya. Qaabkaas ayaa wadanka lagu maamulaya. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar bidhaamiyo. Maxaa isbedelay xilligii Tito, Joseph Tito? Yugoslavia oo dhan ayaa midaysneed, laakiin markii dambe way kala gogo-een. Waxaana kala gogo-ay dhibaatada keen waxaa waaye cadaalad darradii markay bilaabatay yuu kala gogo-ii bilowday. Sababta waxaa la yihahdaa alcadlu asaas almulk. Cadaaladdu waxay asaas u tahay boqortinimada ama xukunka ayay asaas u tahay. Mar haddii cadaalad meesha ka baxdo, xukunkana meesha wuu ka baxayaa. Marka taas lafteena annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaana hal qowmiyad. Dabcan taqriiban Soomaalidu waa hal qowmiyad waaye, waa hal diin waaye, haddana tafaraaruqooda ma kala bato. Waxa dhibaatada keenaya waxaa waaye yani cadaalad darro ka jirta waaye, ama wax kastana waxay iska bedelaan ra'su dowla ama madaxa ugu sarreeya dowladda. Yani goortii dowladihii lasoo la maro dhan, haddii cadaaladda ay ama hadda joogtaba, cadaaladda meesha hadday mar ka maqnaato, waxaa waaye waddankaasu ma sii jirayo mana sii raagayo. Intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.